Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa xariga ka jaray masjid cusub oo laga hirgeliyey deegaanka la yidhaahdo Labi Sagaalo ee ku taalla duleedka magaalada Hargeysa. Wariyahayga Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabad kooban oo xadhigga laga jirayay masjid iyo madarasad cusub oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanka Labi Sagaala ee degmada Sabowanaag oo hirgelisay dhismaha masjidkaasi iyo madarasada Caashe Ismaaciil Shirwa, islamarkaana ay fuliyeen ururka Tabantaabo oo inta badan ka shaqeeya horumarinta degmooyinka Sabowanaag iyo Cadaadley, ayaa lagu qabtay deegaankaasi.
ألف لام را كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير ألا تعبدوا إلا الله.
Munaasabad kooban waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, maamulka degmada, xubno ka socday guddida wanaag furista iyo xumaan reebista, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda diinta iyo waqaafta Somaliland, salaadiin, culimo iyo badiba dadka deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa munaasabadani ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismahan cusub ee masjidka laga hirgeliyey deegaankaasi Labi Sagaala xubin ka mid ah ururka Tabantaabo, Sakariye Axmed Xasan.
Runtii urur ahaan iyo deegaan ahaanba waan idinku soo dhaweynaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Mahadnaq kadib, kolley ururku markii dee halkan la keenay macalinka labaad madrasada labaad lagu soo kordhiyey deegaanka, ee dhulkiina loo iibiyey, dhulkaa waqafkaa loo iibiyey, ayay duruuftu nagu kaliftay inaanu runtii dadka muxsiniinta ee Ilaahay wax siiyey ee waxooda wax kala baxaya inaanu runtii aanu maaragtay dalabaad u gudbino dad fara badan, rag iyo dumarba. Ilaahay wuxuu nasiib u siiyey inaynanta halkaa ku qoran ee Caasho Ismaaciil Shirwac ay ku waqaftay masaajidka aad arkaysa intuu ka kooban yahay 12 mitir iyo 15 mitira, iyo labadaa qol ee madrasada midkiiba ka kooban yahay 8 mitir iyo bay 5 mitir uu ka kooban yahay, iyo daaradda waasaca iyo dhulkaa kale waasaca. Runtii inoogu deeqday dhisma aan ku qiyaasay dhowr iyo 30,000 oo dollar, 40 ku dhowaad ayay runtii keligeed la baxday oo iyadu runtii ay ugu deeqday. Waxayna runtii dhismaha sababay ay ugu deeqday inaanay dhashay oo Allah u naxariistay Rooble la yidhaahdo, oo isagoo kolkaa jaamacaddii ka baxay, iyada iyo faamiligeedii kaleba anfacay, oo runtii isagoo mutacalina jaamacaddii dhameeyey, nin culimaa ah, runtii isagoo shaqaynaya eeda Ilaahayba ay runtii qadaray, waa midaan ku wada xukunay runtii dhintay.
Dhanka kalena waxaa hadallada iska daba qaatay salaadiin, culimo, mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo waqaafta, xubno ka socday guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, qaar ka mid a dadka deegaanka oo dhammaantoodba u mahad celiyey Caashe Ismaaciil Shirwac oo ku deeqday dhismahan madarasada iyo masjidka.
In markii labaad haddaan halkan aan runtii waxa weeyaan qayb ka noqono inaan waxa weeyaan madaarista madrasadan iyo masjidkan howlgelintiisii iyo waxa weeyaan sidii markaa u hirgeli lahaan ka qayb qaadano. Waxaanu kasii shaqayn doonaa insha Allah bidnillahi kariim isku xidhka iyo wada shaqaynta iyo istaageersiga sidii markaasi waxa weeyaan dadka jahliga looga saari lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana loo bari lahaa.
Maanta masaajidka inoo dhistay ee ilmaheedii u waqfaday, waxaan filayaa inaanay arag Labi Sagaala, sidaan filaayo may arag. Haddana hamigeedu waxa weeyaan wuxuu siiyey sadaqaddaa inay la baxdo oo inoo dhisto oo ubadkeenna meelaha ku dayacan madarasadii ay ugu darto. Waxay naga mudan tahay oo inaga soo codsatay keliya inaynu ducayno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sadaqadda horta inuu ka aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka aqbalo iyaynu Ilaahay weydiinaynaa. Inankaa ay u waqfidayna Ilaahay sadaqa jaariya ha uga dhigo.
Soo baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro inaynugu ducayno. In badan baa loo duceeyey, Ilaahay haw lingaxo oo haw gunto ducadaa loo duceeyey. Inankeeda ay la baxdayna inantaasi Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waananu idinka guddoomanay khayrkaa noo sidaan iyo sharafta iyo karaamada ah. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba waanu idinka guddoomanay madrasadda iyo masaajidka, waananu ilaashanaynaa karaanka iyagana waxba la hadhi mayno, khasaarayn mayno abaalkiina.
Sidaasaa inoo ballan ah.
Wasiirkii diintii awqaafta Sheekh Khaliil oo ahayd ku qoraana munaasabadan farxadda iyo qiimaha badan inuu inagala soo qayb galo, howl qaran oo u tiilay awgeed ama markii la soo deristay shalay Khamiistii awgeed uu u baaqday, dabeedna uu noo soo wakiishay haddaanu nahay waaxdii masaajidda iyo madaarista u qaabilsanaa qaranka.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha degmada Sabowanaag Cabdilaahi Caabi iyo gudoomiyaha deegaanka Labi Sagaala Cabdi Camuud, waxaana si isku mid usoo dhaweeyeen dhismahan cusub ee laga hirgeliyey deegaankaasi.
Aada iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Inantaa soo bixisayna Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Inankaa ay u soo waqaftay u bixinaysayna Ilaahay ha ugu naxariisto, naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaynu ku dardaarmaynaa oon anagu mas-uuliyad ahaan dee waana lagu soo marti qaadayoo in dadka deegaanku ay ilaashadaan mashruuca wanaagsan iyo kuwii hore usii jiray intaba in lagu tabco. Wax lagu tabca waxa ugu wanaagsan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala.
Munaasabadan qiimaha badan ee maanta aynu ku furayno masaajidkan iyo madarisadan isku lamaan ee laga furayo deegaanka Lebi Sagaalo, oo aan filayo inay u baahnaayeen, aada iyo aada ugu baahnaayeen. Awalan waxaynu u ducaynaynaa inantaa muxsinadda ah ee dhaqaalaha badan gelisay, ee inankeedii dhintay u waqaftay, ee doonaysa kuwa kalena in loogu duceeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.